Maalintii saddexaad waxaa xabsiga Mandheera ku jira xogihii guud ee xisbiga mucaaridka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo hafeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. Labada sarkaal ayaa wakhti habeenimo waxa qabtay ciidamada booliska Somaliland, wakhtigaas oo xisbiga Wadani isku diyaarinayay ee soobaxu ku qabanayo xafiiskiisa guud ee Hargeysa. Khadar iyo Barkhad ayaa ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee safka hore kaga jira inay soo bandhigaan dhaliisha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Somaliland wax hore kamay soo saarin qorshaha ay la damacsan tahay labada mas-uul, laakiin ergeys xilqaantay oo ka kooban xisbiga UCID, ururada bulshada, madasha wadatashiga ayaa hore u sheegay inay dembi tahay in labada sarkaal la xidho, waxaanay sheegeen in sida ugu dhaqso badan la sii dayn doono, laakiin tallaabada lagu sii deynayo weli may suurtoobin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii aan loo dooran jagada madaxweynaha wuxuu hore u ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ka cabanaya xadhiga kuna tilmaamaya dhibaato weyn haddii siyaasi la xidho, ayaa waxuu ku doodayaa in xadhigii Cabdilaahi Abokor oo iminka ah wasiir ka mid a xukuumaddiisa ay xaaraan ahayd. Waxaanu yidhi:
Dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa lasaxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan, sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdilaahi Abokor, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.